لبيك لا شريك لك لبيك.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الأحبة، أحييكم أينما كنتم، وأتمنى لكم التوفيق والسداد، وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل منا الطاعات في هذه الأيام المباركات. Walaalaha muslimiinta Soomaalida meel kasta ay adduunka ay ka joogaan, waa idin salaamaya. Anigoo ah Cabdulqaadir Maxamed Axmed Alahdal, waxaan rabaa inaan ka hadlo ama Soomaalida usoo jeediyo ayaamahan aan ku sugannahay ee ay tahay 10-ka ugu horeyso Dulxija, fadliga ay leedahay inaan walaalahayga muslimiinta u sheego si ay uga faa'iidaystaan ee uga camal fashaan, Allahna subxana wa tacaala ugu dhowaano jala fi culaah. 10-kan Dulxija ama ugu horeyso bisha Carafa, 10 taarikh 1 ilaa 10-keeda, waa maalin aad iyo aad u fadli badan. Waxaana caddaynaya waxay tahay Allah subxana wa tacaala ayaa ku dhaartay. Allana sida la og yahay markuu dhaaranayo wuxuu ku dhaartaa, Allah waa cadiim subxaana wa tacaala, waalcadiimu laa yuqsimu ila bishayin cadiim. Qofka weynne kuma dhaarto ilaa shay agtiisa ka weyn. Ilaahay suurat lfajr wuxuu ku dhaartay, walfajr, fajr ayuu ku dhaartay, walayaalin cashr. Allah wuxuu dhahay fajrka ayaan ku dhaartay iyo 10-ka habeen ugu horeyso oo Dilxijo ayaan ku dhaartay. Waxaa meesha ka cad, walaalayaal, ayaamahan 10-ka ugu horeyso bisha Carafa inay tahay ayaamo aad iyo aad u sharaf badan, sababta Allah subxana wa tacala wuu ku dhaartay. Ibn Kathiir wuxuu soo gudbiyey Ibn Cabaas, Ibn Zubayr wagayrihim oo saxaabada ka mid ah, markay tafsiirayaan waxay dhaheen 10-kan waxaa loola jeedaa 10-ka bisha Carafa ugu horeyso ayay dhaheen. Ibn Cabaas wuxuu dhahay radia allahu canhu: ashafcu walfajrin walayaalin cashr washafc, wuxuu dhahay ashafcu huwa yowm aladxaa walwitr wuxuu dhahay yowmu Carafa ayuu ku tilmaamay. Allah subxana taala fajrka ayuu ku dhaartay 10-ka ugu horeysa oo 10-ka maalmood oo bisha Carafa ayuu ku dhaartay ugu horeyso. Kadib wuxuu ku dhaartay ashafc wahuwa maalinta oo 10aad, iyo wuxuu ku dhaartay witriga maalinta sagaalaad jala fi culaah. Ayضa ayaamahan waxaa Allah subxana taala unoo sheegay inay tahay ayaam la cayimay ama ayaam macluum ah. Waxaan soo dhaafnay Ramadaanka, saa ogtihiin, ayaam macduudaat, ayaamo Ilahi subxana tacaala uu cadaday ama unoo xadiday xisaabteeda. Laakiin ayaamahan 10-ka ugu horeysa Carafa, Allah subxana wa tacala wuxuu ku sheegay inay tahay ayaamo macluum ah oo Ilaahay cayimay jala fi culaah, oo ayaamaha kale ka duwan oo ka fadli badan. Wuxuu Allah subxana wuxuu dhahay: wayadkuru Allaha wayadkuru isma Allah fi ayaamin macluumaat. Ilahi subxana tacaala wuxuu rabaa inay dadka xusaan, Ilaahay magaciisa kor u qaadaan maalmo cayiman gudaheeda. Maalmahana wuxuu ku sheegay Ibn Cabaas iyo Ibn Cumar radi allahu canhum iyo jamhuur mufasiriinta waxay ku sheegeen inay tahay ayaamaha Ilaahay oo macluumka ku tilmaamay inay yihiin ayaamaha 10-ka ugu horeyso bisha Carafa. Subanaha sala allahu aleyh wasalam xadiis waxaa ka sugan inuu dhahay ayaamo Allah subxana tacaala agtiisa loogu jecel yahay oo ugu fadli badan, camal la sameeyana Allah subxana tacaala micnaha ugu fadli badan yahay ayaamahan waxay tahay ayaamaha 10-ka ugu horeyso Carafa, bisha Carafa. Ma min ayaamin alcamalu asaalix fiihina axabu ila Allah min hadihi alayaam alcashr. Nebiga alay salaam wuxuu dhahay maalmo Allah subxana wa tacaala agtiisa camal la sameeyo loogu jecel yahay oo Allah ugu jecel yahay subxana wa tacaala, 10-kan beri ugu horeyso bisha Carafa ayaama ka fiican ma jiraan ayuu dhahay sal alla alay slam. Xadiiska nabigu asxaabta waxay ku weydiiyeen xata aljihaad, qofkii jihaad Ilahay dartiisa ku jihaada. Subanaha wuxuu dhahay sal slam xataa qofkii jihaada camal ayaamahan la sameeya ayaa ugu fadli badan, ilaa mooyaane qof naftiisa iyo maalkiisa u jihaad baxay, kadibna naftiisana aan micnaha ku shahiiday, maalkiisana aan soo noqonin. Qofkaas mooyaane ayaamahan camalka la sameeyo waxay Allah subxana taala uu ugu jecel yahay. Culamada raxmatullahi calayhim waxay isku raaceen Allah subxana tacaala ayaamaha uu asaga Dadka u abuuray ama u uumay ayaamo ka fadli badan ayaamahan inay jirin. Ilaahayna subxana tacaala asaga ayaa khalqiga abuuray, asaga ayaamaha qaarkooda kaga fadli yeelaa ayaamaha kale, asaga ayaa makhluuq u abuuray qaar siiyaa yani darajo iyo kor ugu qaadaa, sharaf ugu siiyaa. Sida Allah subxana tacaala khalqi dhan asaga abuuray, xayawaanka, bini aadamka, jinniga, cayayaanka, wax kastoo dhan oo maanta Ilahi subxana tacaala oo naf ku jirta oo adduunkan jooga, malayga, wax kasto Allah subxana tacaala, shimbiraha isaga abuuray. Lakin Allah subxaana wa tacaala wuxuu kaga fadli biyey oo fadli karaamad siiyey bini aadam, walaqad karamna bani aadam. Ayضa bilaha Allah subxana tacaala ay tahay 12 bilood ay yihiin, Allah subxana tacaala wuxuu sheegay bisha Ramadaan inay ugu fadli badan yihiin. Awal wuxuu sheegay 4 bilood inay ugu fadli badan yihiin, ashhur xurum. Kadib wuxuu sheegay Allah subxana taala bisha Ramadaan inay ugu fadli badan tahay. Kadib wuxuu sii sheegay Ramadaan waxa ugu sii fadli badan 10-ka ugu dambeysa. Kadib Allah subxaana wa tacaala dhulka asagaa abuuray subxana wa tacaala, wuxuu sheegay Maka inay meel ay tahay meesha ugu fadli badan, isbuuca jumcada ugu fadli badan, waktiga maalin kasta waktigeeda waxaa ugu fadli badan thuluth alakhiir min alleyl, saqda dhexe habeenkii marka saddex qeyb loo qeybiya, qeybta ugu dambeysa ayaa ugu fadli badan ayuu Allah sheegay subxana wa taala. Idan warabuka yakhluqu maa yashaa wa yakhtaar. Allah asaga uunka abuuray, asagaa wax abuura subxana wa tacaala, asagaa wuxuu rabo u doorto ayuu u dooranayaa jala fi cula. Falidalikum ayuha alaxiba, nabiga alay salam wuxuu sheegay ayaamahan Allah subxana tacaala in camal la samaysto waxay tahay ayaamaha uu Allah ugu jecel yahay subxana wa tacala. Ereyga wuxuu kusoo qaatay nabiga axab, waa siiqa mubaalaga. Sheekh Islam Ibn Taymiya waxaa la weydiiyey 10-kan Carafo ugu horeyso uu Ilaahay ku dhaartay subxana wa taala, saan hore u sheegay. Ilaahayna waxaan dhahnay kuma dhaaranayo ilaa shay agtiisa qiimo weyn ka leh. Ilaahay waa cadiim, markuu wax ku dhaarto shaygaasne agtiisa qiimo ayuu ka leeyahay. Ilaahayna wuxuu ku dhaartaa fajriga ayuu ku dhaartay iyo 10-kan ugu dambe ugu horeyso Carafa, qoraxda wuu ku dhaartay, wanajm wuu ku dhaartay, makhluuqaadkiisa wuu ku dhaartaa jala fi culaa. Lakiin lama hayo Allah subxana wa tacaala hal meel keliya inuu qof ibni aadam ku dhaartay lama hayo ila Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam. Tuu Ilahay leeyahy subxana wa tacaala: lacamruka inahum lafi sakratihim yacmahuun. Lacamruka, Nebi Maxamed, waxaan ku dhaaranayaa cumrigaada ayaan ku dhaaranaya. Tafsiirka culamadu waxay sheegeen, Ibn Cabaas wagayrihim, Ilahay inuu ku dhaartay Nabi Maxamed sal slam cumrigiisa ayuu ku dhaartay. Cid kale alla uu ku dhaartay ibni aadam ah oo makhluuq oo ibni aadam ama jini ama insi ah lama hayo ila Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam. Falidalikum ayuha alaxiba, ayaamahan waa ayaamo aada u fadli badan suu nabiga sheegay sala allahu alay wasalam. Wuxuu sheegay Ibnu Cumar, wuxuu dhahay Jaabir, wuxuu dhahay radi allahu canhu, nabiga sala allahu alay wasalam ayaa maalin agtiisa joogay. Waxaan ku dhahay sala allahu alay wasalam, ma ayaamaha adduunka dhan ma 10-kan cashaa ugu fadli badan? Wuxuu ku dhahay, qaala: fadlu ayaami dunya ayaam alcashr. Adduunka ayaamahooda dhan waxaa ugu fadli badan 10-kan oo Carafa ugu horeysa oo Dilxija ayuu dhahay subana sal slam. Waxaan ku dhahnay sal allahu, xataa jihaadka fi sabiili illah ma ka fadli badan tahay? Wuxuu dhahay xataa jihaadka fi sabiili illah way ka fadli badan tahay, ilaa qof ku baxa jihaad oo ku shahiida mooyaane ayuu sheegay. Xadiis Bazaar ayaa wariyay, Ibn Xibaan, Sheekh Albani wuxuu leeyahy waa xadiisun saxiix. Yowmu Carafa ayaa ka mid ah saan sheegnay. Ilahi wuxuu ku dhaartay fajr iyo layaali cashr washafac. Waxaan dhahnay waa maalin 10aad oo ciidda. Walwitrna waxaan dhahnay Ibn Cabaas uu ku sheegay waxay tahay waa maalinta Carafa. Falidalik yowmu Carafa ayaa ka mid ah 10-ka casha. Waa maalintii Ilahay dembiga dhaafay, waa maalinta Ilahi tacaala ugu badan qof uu nafta ka xureynay, dad nafta ka xureynay. Yani ku filan 10-kan Dilxija ama 10-kan Carafa ay ku jirto fadliga ay leedahay ku filan inay tahay maalmo sharaf badan. Ka waram markii la raaciyo inay tahay maalin Ilaahay ku dhaartay, Nabi Maxamed xadiis ku soo aroray. Fadalika waa maalin aad u fadli badan. Waxaa waajiba qofka dadka muslimiinta inay ka faa'idaystaan ayaamahan. Nabig alay slam wuxuu dhahay: acdamu alayaam cinda Allah yowm alnaxr wa yowm alqar. Ilahay agtiisa waxaa ugu fadli badan laba casho: yowm alnaxr waa maalinta gowraca, waa 10-ka Carafa, wa yowm alqar, yowm alqarna waa maalinta 11aad. Waa maalinta nabiga alay slam ku sheegay maalinta 11aad iyo 12aad iyo 13aad. Subanaha wuxuu ku sheegay sal slam inay tahay ayaamu tashriiq ama ayaamu mina, ayaamu aklin wa shurbin wa dikrin lilah. Idan maalinta oo ciidda waa maalin aad u fadli badan, tobankay ka mid tahay uu Ilaahay ku dhaartay. Waxaa sii raacsan nabiga xadiiska wuxuu ku sheegay Bukhaari iyo Muslim inay yihiin, Abu Daa'uud iyo Nasaa-i uu wariyey, inay yihiin labada casha ee labada maalmood Ilahay agtiisa ugu fadli badan, maalinta 10aad iyo maalinta 11aad. 11aad waxaa la yowm alqar, walqaru fi luga waa meesha, waa maalinta la xasilay, istiqraaray ka timid, waa xasilooni. Waxaana caddaynaya inay xasilooni tahay xujaajka maalinta ay bilaabayaan sagaalaad xajka ay bilaabayaan iyo 10aad, 11aad wax xasilayaan, waxay joogayaan Mina, waxay sugayaan dhagax turka 3 casho. Waman tacajala fi yowmeyn waman ta'akhara fi 3 ayaam. Ninkii degdega waa 2 casho, waa 11aad iyo 12aad ninka degdega. Ninkii aan degdeginne waa 3 casho, ilaa 13 ayuu joogaya. Falidalik waa maalin ayaa aad u fara badan. Nabiga alay slam xadiis waxaa wuxuu ku tilmaamay, waxaa ka sugnaa sal slam: ma min yowmin akthar min an yuctiqa Allah fiihi cabdan min annaar min yowmi Carafa. Wuxuu dhahay maalin ka badan Ilaahay dad uu nafta ka xoreynayo ama naarta ka xoreynayo ula jeedaa, Ilaahay dad maalin ugu badan naarta uu ka xoreynayo, maalin ay ka badan tahay maalinta Carafa ma jiran, ayuu dhahay sal slam. Ilaahay wuu soo dhowaanayaa dhawaasho asaga u cutanta, dhawaasho asaga waxaan leenahay asaga u qalanta. Culamadu waxay leeyihiin yaliiqu bijalaalihi, Ilahay wuxuu isku tilmaamo waxaan leenahay sidii asaga ugu macnaha cuntato ama ugu qalanto jala fi culaah ayay dhahaan culamada. In annaga isku tilmaamno ma ahan. Nabig alay wuxu layadnuu uma yubaahi bihim almalaa'ika fayaquul ma araada haulaa. Xadiiskan Muslim ayaa wariyay wakayruh. Wuxuu odhanayaan qoladan Carafo taagan maxay rabaan, dad maxay iga rabaan? Markaasaa waxay leeyihiin Allah ya waxay rabaan inay adiga aa u dembi dhaaftid, dembi dhaafay u yimaadeen, naxariistaada ay rajaynayeen. Waxay naxariisteeda ay rajaynayeen, jannada ay rabaan may arkeen? Maya. Cadaabteeda ka baqanayeen oo cadaabteeda may arkeen? Maya. Ushhidukum malaa'ikatii annii qad kafartu lahum. Waxaan idinku maxaad mar ka noqonaysa malaa'igta haddaad tihiin inaan u dembi dhaafay, ayuu odhanaya Allah subxaanahu wa tacaala. Idan Allah subxana wa tacaala waa maalinta bacda duhr uu soo degaayo, si uu soo degayna isagaa yaqaana, laakiin dadka Carafa joogo uu u xoreynayo, uu dembi dhaafayo jala fi culaah. Ibnu Xajar Casqalaani Ashaaficiy wuxuu leeyahay ayaamahan wuxuu Ilaahay fadliga ugu tilmaamay inay yihiin ayaamaha ugu fadli badan. Waxay tahay, uu leeyahay, ummahaat alcibaada ayaa ku kulantay, macnaha cibaadooyinkii dhan ayaa ku kulantay, ayaa ku kulmay 10-ka casho ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay salaada in la dukado ayaamaha in la badsado qofka fiican, sunooyinka fardi waa fardi. Okay, Nabi alay slam markuu dhahay ma min ayaam alcamalu saalix fiihina, alcamalu saalix waxaa soo gelay qiyaamu leyl, camal saalix waay, sunan nawaafil camal saalix waay, sunooyinka oo salaadaha waa camal saalix waay. Qofka ayaamaha inuu cibaadadan ku kaco ayaa loo baahan yahay. Qur-aanka inuu akhristo camal saalix waay. Soonkii waa dadka qaar way soomaan. Nabiga alay slam xadiis waxaa ka sugnaaday Xafsa ay warisay, sunanka ku sugan, ay dhahday Nebi Maxamed 10 kale ayuu soomi jiray. Yani 10-ka waxaa loola jeedaa sagaalka, waa xagga haalibka waay. Laakiin Caaisha xadiis Saxiix Muslim waxay leedahay nebiga weligiis 10-ka ma uu soomin. Caaisha waxay leedahay nebiga weligiis ma uu soomin. Dumarka nebigana waxaa laga haya Xafsa ay ka mid tahay inuu nebigu uu soomi jiray. Culamadu waxay leeyihiin waxay aragtay Caaisha waxay nebiga ayay aragtay ka sheegtay. Nebiga mar wuu soomi jiray, marna sagaalka ma uu soomi jirin. Yani waxaa jeedaa Carafo kowgeeda ilaa sagaalkeeda mar wuu soomi jiray, marna ma uu soomi jirin. Idan Caaisha waxay aragtay asagoo soomaneen, dumar kalena waxay arkeen asagoo sooman, lakiin nebiga Carafo wuu soomi jiray sanad kasto sala allahu alayhi wasalam. Ibn Xajar wuxuu leeyahay cibaadadii dhan ayaa ku kulantay 10-kan casho, saasuu Ilaahay fadli ugu yeelay jala fi culaah. Waxaa ka mid ah, wuxuu leeyahay, cibaadooyinkii salaada ahayd, soonkii oo la soomay, sadaqadii la baxsanay, xajkii dadka aaday. Idan sadaqadii iyo soonkii iyo salaadii iyo xajkii ayuu Ilaahay ku baneeyey ayaamahan in la qofka muslimka Ilahay ugu dhawaado. Saasay uu leeyahy Ibn Xajar, ayuu Ilaahay ayaamahan ugu yeelay ayaama ugu fadli badan. Waxaa nabiga ka sugnaaday sala allahu alay wasalam inuu sheegay xadiis Ibn Cumar ayaamahan inay tahay ayaama ugu fadli badan. Wuxuu dhahay waxaad badsataan sala allahu alay wasalam taxmiid, alxamdu lilah, tahliil, laa ilaha illa Allah, allahu akbar. Intaas wuxuu dhahay hala badsado ayuu dhahay sala allahu alayhi wasalam. Haddii xataa aan ka soo qaadano Oo aan dhahno Caaisha waxay dhahdeen radi Allahu canha, nebiga sal slam 10-ka sagaalka ma uu soomi jirin, ama 10-ka Carafo ugu horeysa ma uu soomi jirin sala Allahu alay wasalam. Waxaa lena ugu filan xadiiska Bukhaari ku sugnaa iyo Abu Daud Nasaa-i ku sugnaa, uu nabiga sal slam uu dhahay: ma min ayaamin alcamalu saalix fiihina axabu ila Allah min hadihi ayaam alcashr. Camal saalix la sameeyo Alla wuxuu ugu jecel yahay ayaamahan camal la sameeyo. Camal saalix soonka wuu soo gelaya, siduu dhahay Imaam Axmed raxmatullah. Idan in la soomo 1-ga ila 9-ka waa bannaan tahay. In Ilaahay subxana tacaala la xustone, dikrigii iyo takbiirta la badina way bannaan tahay. Abu Hurayra, Ibn Mascuud, Ibn Cumar waxaa la sheegay inay waddada markay mari jireen iyo takbiir ay kor u qaadi jireen ayaamahan, radia Allahu canhum. Cumar Khataabna waxaa la sheegay isagoo Mina joogo oo khaymadiisii ku dhex jira, radia Allahu canhu wa ardaah, takbiirtu kor u qaadiyo. Dadka qaybta kala degan markay takbiirtiisa maqlaan, ayagana ayay takbiirta kor u qaadi jireen. Idan waa sunna in takbiirta kor loo qaado. Sidaan aayadda ugu sheegnay, waa ayaam macluumaat oo Ilaahay ayaamo uu cayimay, macluum uu ka dhigay Ilaahay in la xuso jala fi culaah. Ayضa sadaqada jumla ahaan diintani waxay sheegtay sadaqada in la baxsado. Allah subxana taala wuxu aladiina aamanuu anfiquu ma razaqnaakum, dadka iimaan laga helayo baxsada waxaan annaga idin siinay intii qiyaamo imaanin, saaxiiban wax ku taraynin, shafaacana aad wax ku helaynin. Ilahina wuxuu sheegay: walkaafiruuna hum aldaalimuun, kaafiriinta gaalada ayaga ee kuwa dulmi ku dhacay. Wuxuu sheegay wax baxsada. Nabi alay slam wuxuu ku dhahay: maa naqasat sadaqa min maal, sida Saxiix Muslim ku sugan. Wuxuu dhahay sadaqa maal laga bixiyey isma nusqaamiyo oo Ilahi subxana tacaala wuu badiyaa. Xadiis kale waxaa sugan nabiga sal slam ku sugan, wuxuu dhahay maalin kasta waxaa malag ayaa duceeyaa, malagna wuu habaartamaa. Kan duceeya wuxuu dhahaa: allahuma acti kula munfiqin khalafa. Ilahay nin kasta wax baxsada xoolo sii, xoolihiisa badi. Ilaahay mumsik, nin kastoo gacanta reebtane Ilaahay dukundaakum ka dhig oo xoolihiisa baabi'i. Maalin kasto ilaa qiyaama laga gaaro. Fa qofkii wax baxsada malaa'igtaas ayaa u duceynaysa, malaa'igta ducadeedana waa maqbuul. Kan wax baxsanana gacangeed noqdana malaa'igta ayaa habaaraysaa. Falidalik sidaa ogtihiin suurat almunaafiquun aan naqaano, Allah wuxuu noo sheegay subxana wataala: waanfiquu ma razaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowt fayaqul rabbi lowlaa akhartani ila ajalin qariib. War wax baxsada intii ka hor idin imaanin geeri. Qofku wuxuu odhanayaa soo shallaanaya, ka qoomameynaya, wuxuu odhanayaa: Allah yo maxaa dib iigu dhigi waasay in yar si aan wax u baxsado, dadka suubanna aan ka mid noqdo. Culamada markay xadiiskan fasirayan waxay dhaheen qofka markuu qiyaamo taga u shallaaya, micnaha u shallaaya in dib loo celiyo sadaqa keli baxsada, wuxuu ogaaday sadaqada Allah agtiisa qiimaha iyo sharafta ay ka leedahay. Falidalikum ayuha alaxiba, yowmu Carafa ayaa ka mid ah ayaamahan, waa maalin aad u sharaf badan. Ilahi subxana taala markuu dhahay washaahidun wamashhuud, Ibn Cabaas wuxuu dhahay radia Allahu canhu wa ardaah, shaahid wuxuu leeyahay waa maalinta Carafa, wuxuu leeyahay shaahid waa maalinta yowm alqiyaama, mashhuud waa maalinta, shaahid waa Carafa, mashhuudna waa maalinta yowm alqiyaama ayuu dhahay radia Allahu canhu wa ardaa. Mashhuud waa yowmu Carafa, shaahidna waa maalinta yowma qiyaama ayuu ku tilmaamay. Allah subxana tacaala saan hore u sheegnay wuxuu malaa'igta ku oranayaa: dadkan yimaadeen maxay rabaan? Ayagoo dadkii boor iyo dhib iyo rafaad ka muuqda. Markaas waxay leeyihin: Allah ya waxay rabaan dembi dhaafkaada ayay rabaan, jannadaada ayay rajaynayaan. Markaas Ilahay wuxuu oranaya subxana wa tacaala: waxaan idin sheegaya inaan dadkaas u dembi dhaafay. Xadiis nabiga sal slam wuxuu dhahay: afdalu ducaa yowma Carafa, duca la ducaysta waxaa ugu fadli badan maalinta Carafa, wa afdal ma qultu ana wannabiyuna min qabli laa ilaha illa Allah. Xadiiskan Malik Muwata ayuu ka wariyay waTirmidi, wa huwa xadiisun saxiix. Riwaayad kale waxay tahay khayru ducaa ducaa yowma Carafa. Bacd culama waxay leeyihiin waa daciif, laakiin Sheekh Alalbani wuxuu leeyahay wa huwa xadiisun xasan. Duca Ilaah la baryo waxaa ugu fadli badan, ugu khayr badan ducada maalinta Carafa. Soomaalida walaalahayga meel kaste adduunka dacladeeda ay ka joogaan, waxaa idinku dardaarmayaa ayaamaha in laga faa'iidaysto. Ayaamahan waa ayaamo barakaysan. Wadankii iyo dhibka maanta Soomaalida haysto waxaa looga bixi karaa waxay tahay Ilaahay loo dhawaada subxaana wa tacaala. Qaala rabbukum adcuunii astajib lakum.
Ilaahay qaladka aan ka galnay iyo gafafka aan ka galnay waa naqaanaa. Allah subxaana wa tacaala ha loogu faa'iidaysto ayaamahan barakaysan, sadaqada iyo kheyrka iyo qiyaam alleyl iyo qira'at alqur'aan, nabiga lagu saliyo, qaraabado la xiriiriyo, masaakiinta laga farxiyo, la quudiyo, agoonta aydan lagu sadaqaysto, qof kastoo tabaalaysan in garab la siiyo, la sadaqaysto. Waa maalin Allah subxana taala uu ugu jecel yahay camal saalix la sameeyo, sadaqada iyo ehelka in la xiriiriyo, qaraabada in la xiriiriyo, masaakiinta la quudiyo, dadka tabaalaysan wax loo qabto. Waxay ka mid tahay acmaasha Ilahay loogu dhawaado jala fi culaah. Waxaan idin dardaarmaya nafsadeyda iyo idinkaba inay Ilahay ka baqdaan subxana wa tacaala, khayrka iyo wanaagga in laga shaqeeyo, ayaamahan in laga faa'iidaysto, Ilahay in loogu dhawaado jala fi culaah, Ilahina la baryo waddankeena Ilaahay inuu bashbash iyo barwaaqa kusoo dabaalo, Soomaalidana ee calooshooda Ilaahay inuu burcad usu mariyo, dowlad taay leh oo fiicanna iyo amni iyo istiqraar Ilahay inuu siiyo. Ayadana in loo duceeyo wadamada muslimiinta kalena dhibka anagana haystana loo duceeyo ayagana Ilahay amnigoodii iyo kala dambeyntoodii iyo xasiloonidii Ilahay inuu usoo celiyo. Waxaan idin sheegaya waxay tahay, ayuha alaxiba, ayaamahan laga faa'iidaysto. Waxaana Soomaalida meel kasta ay joogaan aan leeyahay: taqabal Allah mina minkum saalix alacmaal, ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr, والأمة الإسلامية في تقدم وازدهار وقوة ومنعة من أعدائها، أعاده الله علينا وعليكم بالأمن والاستقرار، وكل عام وأنتم بخير، وجزاكم الله خيرا، وصل اللهم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين، والله أعلم.